Munaasibadan hanaankeega dhicitaan uu ahaa mid ka sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana uu goobjoog ahaa musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, Doctor Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, ayaa ahayd mid u reebanayd mid ka mid ah beelaha udubdhexaadka u yahay gobolka Awdal, waxayna muujiyeen awoodooda taageero sidii ay usii lahaayeen xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa halkaa ka hadlay qaar ka tirsan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beeshaas. Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Wadani iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga, waxayna si wada jir ah u soo dhoweeyeen.
Waxaannu taageersannahay, horayna u taageersanayn, dadaartii ugu horraysay ee au soo degay Maxamed Cali Aw Cabdi.
Sow Waddani ma wada yihin? Sow ku wada ridi mayno?
Waddani guul, Waddani ha guulaysato.
Waxaanu diyaar nahay Waddani.
Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani in aan hiil iyo hooba la garab taagannahay Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waxaan ku leeyahay guushu wayna saaran tahe, Allah kula saacido, kursigana Allah kula garab qabto.
Oo dawlad baa dhalatay, dayaaxiina waa iftiin.
Markaasow ma taageerno xisbiga Waddani.
Dadkii dalka wax ka noqonayay Waddani buu dhex joogaa, indhihiinnu ha arkaan.
Dadaal baan ka midaysannahay, Waddani baan ka midaysannahay.
Gacanteenna ku beddello xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Guul baan inoo rajaynayaa. 7 cishaa inoo hadhay, farteennaan ku beddelaynaa beddeluu.
Ee tirada gobolka kaadhka qaadatayna waxaan rajaynaynaa inay kaadhkooda si dhab ah u qaataan oo ayna ka habsaamin.
Sidaa laydinku sheegay aanu codku inaga xumaan iyo oo ku dadaashaan inaad Waddani siisaan.
War caawa haddaba waxaad u talisaa aayatiinka ummaddaada iyo dadnimadaada.
Waxaan anuu xaqiijinayaa beesha Bokor Makaydheere inayna caawa xisbiga ku soo biirin ee ay hore uga mid ahayd, laakiin waxay caawa muujinaysaa cududeeda taageero ee xisbiga Waddani ay u hayso iyo si ay diyaarka ugu tahay in dalka isbeddel ka dhaco.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.